Markii dambe in inqilaabkii 61-kiina uu dhaco.
Waa ka Dhacay, waa run.
Kolkaa waxa weeyaan meeshii xagga sharciga markaad eegto, innaga Somaliland baa dad dowladda Ingiriiska ay siisay xorriyaddii 26-kii Juun, boqoradii soo qortay.
Waa run.
Dastuur baa lainoo sameeyey oo qoran oo Somaliland loo sameeyey.
Waa run.
Act of Union af Ingiriis ku qoran baa lasii diyaariyey inu qolada la gelayn.
Waa run.
Wixii oo dhan laguma dhaqmina, waxay noqotay maaragtay dee daaqada ka tuur.
Afduub bay noqotay.
Waayo Xaysadii xiisad baa ka weynay oo Soomaali Dee dadkeennii halka ka tegay way jibaysnaayeen.
Waa gartay. Iyagaa haystay. Waa run.
Nin jibaysanay qaanuunba eegi maayo.
Waa run.
Kuwana markay arkeen jibadii qaanuunkii ma eegin.
Iyo ka
Dadkuna berigaa dee aqoontooduna aad bay isaga hooseysay siyaasigii.
Aad iyo aad.
Dabeed markaa waxaa dhacday sidaad sheegayso inuu layidhi baarlamaanka waa isku daray, maaragtay, waa la isku daray, dabeedna khalaas, arrinkii waa dhammaaday.
Mid kalaa dhacday, mushkilado kalaa jira. Waxaynu gallay shirar baynu gallay, Soomaaliya aynu la gallay. Shirarkaa dhammaantood waxaad moodaa in innaga laynaga kii Jabuuti ka dhacay mooyaane ee ugu dambeeyey Farmaajo iyo ay isugu tegeen madaxweynaheenii Muuse Biixi Cabdi. Intii kale waxaad moodaa sida wax loo waday. Marka wax lasoo wada qaato, soo midnimadii un laguma noqonayo. Tusaale, waxaa lasoo wada qaatay in Hargeysa laga dhigo xarunta civil aviationka Soomaalida oo Hargeysa loo soo wareejiyo, Hargeysa xarun noqoto. Wax la wada leeyahay ayaa lala yimid, soo ma? Waxyaalaha noocaas aynu la imanaynaa, sow iyaga laftoodu weli maalintii 60-kii sidaynu ahayn weli soo manayn.
Alla bagaad u keentay arrinkaas, sababtoo waxa weeyaan dee arrin xiise leh. Waxaanu sheegayaa qalad kale oo dee imika qoladaa horeynu canaanayna xataa inkastoo xilligoodii dee loo eegayo iyo duruufahoodii oo ka xoog roonaa, dee daad baa sitay.
Aad iyo aad.
Haddana dee qaladaadkii waa la arkayaa, waa tan lagu soo noqday.
Waa run.
Ya, dhashaaday sugtaa xaajada dowlata abid.
Aad iyo aad.
Markii dhashii bay u timid arrintii mashaakilkii odayaashii aabayaasheen sameeyey.
Waa run.
Inagoo tii la rafanaynaa tu kale inoo timi innagii.
Waa run.
Horta waa kow, in la wada hadlo. Markii hore dee baarlamaanka may jirin, dee waxay mamnuuc inaynu xila la yeelno.
Waa run.
Eryaal aan xasuustaa wanay ku jirtaa iminka dee halkan kolley waabay taallay dee TV isagoo hadlayo marka dee dowladdu waxba uma jiraan, iyadoo halkaa taagan ayaa xukuumaddii Shiina ayaa bilowday 2012 wadahadal.
Waa la ogyahay, waa run. 12-kii, waa run. Waa run.
Qaanuunkii maaragtay markaa la bedelay, dabeedna wadahadalkii la bilaabay.
Aad iyo aad.
Wadahadalku dee dhinac haddaad ka eegto, marna waad dadka inaad la hadasho hadday dan idinka dhaxayso, meesha wuu ku jiraa.
Waa run.
Marna adigaa taada eegayo, haddii aanu markaa dee wadahadalkii aanu fursadiisii ahayn, sidaa Riyaale buu yidhi, iminka xilligiisii ma joogo.
Aad iyo
Dee waxaa la xilli aynu wada hadalnaa ma joogto, laakiin adigu furan qoladu way la noqotay markii iyagaa dee dadkii doorteen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markuu furmay, horta waa halkaad sheegaysa dee qoladani waxay la tagtay iyo dadkii umay sheegin iyo waxay doonaysay, waa waxyaalaha ay dowladdu iyada dadkii baa doortee.
Aad iyo aad.
Ile dadkaa dowladdii inay markaa mar walba la socodsiiso.
Aad iyo aad.
London baa lagu bilaabay. Markaa London marka ka bilaabantay,
Lix qodob baa ka soo baxay.
Wixii way soo socdeen, haddana meelo badan bay soo mareen. Intaas oo dhan dad badan, dadweynuhu raalli kama ahayn siday wax u socdaan.
Aad iyo aad. Waa markiiba waa tii Turkiga loo wareejiyey inagoo ma garanaysaa.
Lagamana dhaadhicin oo dadkii lama odhanin, meel adagna iskamaynaan taagin.
Waa run.
Marka halkaa waxaa ka muuqatay sida runtii qoladeenii siyaasiyiinta ahayd, inagoo dee qarnigii 21aad joodo, 2012-kii hadalka bilaabmay, iyo ugu dhowda aqoon darro iyo xataa ihmaal ay dadka laftiisii dee doortay ee dowladda ahaa ay siinayaan, aanay taladii ay wadeen ay la socodsiiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad.
Ile waa dadku way ku saxayaan markaas.
Arrin kaloo waxaa jirta iyadana, Allahu yaclam run ahaanteeda iyo beenteedaba. Arrintan markii la gelayey hawada diyaaradaha iyo laga wada hadlayay, wasiirkii warfaafinta, wasiirka waxaan idhahdaa aviationka ee Soomaaliya iyo Kenya markii ay kulmeen, guddi bay ayay u saareen baa la yidhaahdaa soo qorta wixii ay markaa ku heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey markaa aynu ka soo qaadanno Nairobi oo aynu keedsanno Xaggeennii heshiiskii aynu ku gallay Ankara ee ahaa Hargeysa ama Muqdisho in xafiisya laga sameeyo, labada midba mar xukumo, sidii ay taasi inoogu socon lahayd aynu ka soo qaadanna bay yidhaaheen. Wasiirka waxaa la socday rag aqoon-yahana oo wax kala garanaya, laakiin wasiirkeenna waxaa la yidhaahdaa, wararka imanaya ee dadku ay ka sheekeeyaan, in idinku soo qora ay yidhaahdeen oo iyagii aynu ishaynay ay waxaan maanta magaranaysaa dhibaatada inaga haysata hawada ay iyaguba soo qoreen. Arrintaas maxaad adu isleedahay?
Arrinkaasi horta waxa weeyaan arrin dee qawaaniin caalami u leeyayo, dee flight maarata regulationska regionsku ay leeyihiin, regions bay kala leeyihiin. Marka regionkeena inagu aynu leenahay waxa weeye meel baa ayaa weliba region walba meel baa xukunto oo markaa hab u ah oo
Innaga
ICAO-na kala socota.
ICAO.
Lacagna, lacag cashuur badanna way ku jirtaa, lacag baa ka soo baxda.
Waa run.
Intii markaa xukuumaddii inaga dhexaysay burburtay ee aynu inaguna Somaliland noqonay, iyaguna Soomaaliya noqdeen, waxa maamulayay ICAO oo lacagtiina ICAO qaadaysay.
Waa run.
Nairobi baana laga maamulayay.
Waa run.
Halkan Hargeysa iyo markaa markii dambe ay bilaabantay dadkan ay tababaraan iyo halkan in laga sii hagana, intaasay dee mushaariyo xusinaya tababar.
Sax, laakiin maamulkii wuxuu joogay weli ICA oo halkaas Nairobi.
Laakiin ICAO. ICAO markaa waxay ahayd markii dee la yidhi waanu la soo wareegaynaa.
Haye. Shirka Ankara.
Haa, kaa hore la galay la yidhi.
Nacam, aan la wareegno.
Haa. Eeg, halkaa weeye halka mugdigu ku jiro. Watan xataa uu ka murmay wasiirkii markaa duulistii hawadeeda, Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi Cabdi. Waa kan markaa dee lagu eedeynaya bale hawadii baad maaragtay wareejiseen, waxba maanaan wareejin.
Aad iyo aad.
Eeg, way cadday waxa weeyaan in
Garasho la'aan baa ayaa meesha ka muuqata.
Maya, waa inaan la qaadanba marnaba. Eeg, sida aad sheegaysa, haddii lagu heshiiyo aynu annaguna aanu labaad waxaynu nahay Dal.
Laba dhinac.
Annaguna marka iyaga aanu qaadanaynaa, idina markiinaanu idiin sii daynaynaa. Waa macquul weeye.
Oo qoraal noocaasoo la qoray ahayd.
Laakiin in iyagu mar walba waxay haystaan inaynu dowlad keliya nahay
Aad iyo aad.
oo Soomaaliya wax la
Laakiin markay aqoon darro jirto, meeshii aqoon ma garanaysaa, waxaan loo socday iyo hawshan loo socdo marka ay hooseyso, soo kuguma dhacayso wixii inagu dhacay 60kii un?
Weliba anigu waxaan qabaa dee aqoon darro keliya ma ahayne, anigu waxaan qabaa dee arrinta inkastoo dee raggii ku shaqlaayo Maxamed Xaashi Cabdiye ka mid ahaayeen ay dee iska riixayaan, ay leeyihiin maanaan samaynin waxaasi.
Aad iyo aad.
Marba haddii way boobeen, dee kuma cidi kuma boobi karto. Imika waatan markii dambe inaga lafteennu aynu dee inta la ballaadhiyey maaratay, ila waxay adigaa hawadaadii maamulaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa tan qoladeen hagtay dee diyaaradiina si aanay isugu dhicin waa in meel keliya laga hagaa mogtay.
Waa run.
Marka markii dambe dee hawadii mar haddaad adigii ku shuqulada, waa ku iyagu qaydhiyey markii inagu aynu dee xoog kaga soo qaadnay Maaragtay maamulkeedii.
Aad iyo aad.
Marka dee maba ahayn in dee ilaa xadka ay gaadho, waayo waxaa ku jira dee caalamkii baad la macaamilaysaa ee amnigii ummaddaa dhan ee dee hawada maraysa amnigoodii baa ku jira.
Aad iyo aad.
Marka waa in ay ahayd wax cad oo aad leedahay war dhegaysta ama sidii hore aynu kala ahaano.
Aad iyo aad.
Iminka annaga qoladaa kee ku dhahan noo tababara un qolayada, annagu haddaanu nahay Somaliland habkuna Hargeysa yahay, annagaa hagayna diyaaradaha wixii halkan soo maraa.
Somaliland. Aad iyo aad. Qodob kale-
Iyagiina wixii Xamar dul maraya. Marka haddii calalaheeda marka dambe annagu dowladda iyada kama daadegayna Jamhuuriyadda Somaliland, marka dambe haddaanu sidaa ku heshiino, dee markaasay noqonaysaa maaragtay si rasmiya.
Professor, waxaa kale oo jira warqad baa ka soo baxday dhowaan Soomaaliya, taan ku sheegayo xeerkaasi 1966kii la meelmariyey, dadka in lasoo diiwaangeliyo, Muqdisho iska soo diiwaangeliyaan. Wasaaradeenniina waxay soo saartay war warkaa u eg. Xiriir nooceeyay leeyihiin baad is leedahay?
Taa ku celi markaa, maxay arrinka laga hadlaya labadoodu ay tan?
Iyagu waxay yidhahdeen waa in macluumaadkii ay dadkaas, ma garanaysaa, in passengerka macluumaadkiisa Waa in
Manaafiisadii baa diyaaradaha.
Inay soo mariyaan oo isku soo wasaaraddii Soomaaliya civil aviationkii Usoo gudbiyaan oo Muqdisho loo soo gudbiyo, teenuna Hargeysaha loo soo gudbiyaa la yidhi, oo macluumaadkiiba saas.
usoo gudbiyaan.
Marka laba warqadood oo isku eg miyaanay ahayn halkaasi lafteedu maanay ahayn?
Horta dee ICAO waa inay noqotaa meesha maaragtay.
Imika dee sidii maaha ICAO namaha dhex joogtay, waxaa imika jooga bahashi waa lala soo wareegay, qaladkaa inagu dhacay baa laynagala soo wareegay. Wasaaraddeenii maantana waxaad moodaa in labada waraaqood isku eg yihiin siday dadku u arkaan.
Haa, labadan waraaqood de waxay la tahay arrinkaasi bedriyo, waxay la tahay haddii aanu ku tahay manaafiista noo soo gudbiya hadday tahay, horta manaafiista lasoo gudbinayay iyo diyaaradda iyo waxoo dhami waxay ku dee waa umuurahan dee maamulka caalamiga ee la doonayo ee nabadgelyada dee hagista hawada iyo diyaaradahana ku xidhan. Marka inay helaan maarata xafiisyadan waa daruuri weeyaan. Marka anigu waxaan isleeyahay arrinkaas waa arrin maamulo, hadduu isu egaado dee waa wuxuu laba sidii laba dowladood oo mid waliba dee ay wax riixaysay leedahay kee anaga dee anaga halka iyaga halkan baan soo marayaan diyaaradii noo keena. Kuwa Muqdisho joogaana ay leeyihin may u arkayaan Hargeysa inay tahay meel Soomaaliya ka mid oo region ay leeyihiin may ee annaga noo soo gudbiya. Marka waxa weeyaan waa murankii hore oo isu eg, laakiin qolo walba imika iyadoo dee madaxii bannaanayd la kacday ay doonayso inay tidhaaho may, annagu dowlad madax bannaan baanu leeyahay, waxaanu doonaynaa wixii aanu hagis aanu samaynayna ee nabadgelyadii ku xidhan inaanu annagu inaanaan Xamar ka dalbanin, aanay noo soo dirina, waa inaan toosan idinku aad noogu soo dirtaan. Hadday ku adkaystaan dee waa arrin sida runtii sii xoojinaya madax bannaanidaada. Hadday ku adkaystaan.
Dadka qaar baa u qaba sidaas iyaguna inay madax bannaanidii hagaajinayso, qaarna waxay u qabaan in ay labada warqadood wax isku eg yihiin oo wax isku mid ah.
Isuegaanta anigu waxaan qabaa masaladaas oo kale dee way isu egaan kartaa oo markaad la macaamilayso dibadda, aad meel dibadda la macaamilayso, labadiiniba la macaamilaysaan, iyaguna ay guud ahaan Soomaaliya sheeganayaan wax Soomaaliya dhaho Somaliland ka mid tahay, inana aynu leenahay ma jirtee waxaanu nahay Somaliland ee toos ayaanu doonaynaa in waa arrinkii berigii hore dual track policy waxa la odhan jiray Maraykanku berigii sameeyey oo maaragtay dee laba maaragtay dariiq in
In laba laynoola dhaqmo.
Qolada European Unionka saasay ahaayeen.
Waan gartay.
Marka kii oo kale u eegyahay oo dee haddii la doonayo in maamulka hawada in dee ay meel keliya lagama maamuli karo, laba meelood bay noqdeen.
Laba amaroo- Waa run.
Marka labadii meelood mid walba waa in sideedii ay iyadu loola macaamilayo u dalbataa.
Aad iyo aad.
Marka hadday iyagu dalbadaan oo yidhaahaan Soomaaliyaanu ku dalbanayna, waxay noqonaysaa markaa in dee qolada Somalilandna tidhaaho may, annagu Soomaaliya shuqul kuma lehna, Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Ethiopian Airline haddaad tihiin iyo
Macluumaadkiidna Hargeysa keena.
Noo soo gudbiya halka kan noo keena. Marka qofka u akhriyaya in ay maaragtay labadii waraaqood isku yihiin oo xaggaa ka timi, Waxay la tahay anigu sida kale aan u arkayaa oo dee laba maaragtay wadan oo kala jaada oo mid waliba tiisii ku adkaysanayo.
Aad iyo aad. Sax weeye. Aad iyo aad.
Uu leeyahay anagu taayada ayaanu doonaynaa in aynu toos noola macaamishaan, halkaas shuqul isku mariya.
Aad iyo aad.
Iyana ay leeyihiin.
Anna waxaan gudbinayaa dadka labada dhinac ee dadka ayaan gudbinayaa inay qaar qabaan inay labada waraaqood isku mid yihiin oo meelun laga soo wada saaray, qaarna waxay aaminsan yihiin in ay laba wadan naga kala dhigayso labadaas yood.
Anigu ka dambaan aaminsanaya inay laba wadan ka kala dhigayso, sababtoo ah dee waa arrin maamul weeye.
Aad iyo aad.
Waa arrin maamul oo dee mar haddii calaamadii Somaliland uu leeyahay iyo waraaqdeedna waraaq Somaliland ka soo baxdo, mas-uul Somaliland saxeexay, dee waxa weeye waxay ku tusaysaa in markaa wixii ay Somaliland yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaa iyagu tay doonayaan wax Soomaaliya la yidhaaho oo dee markaa ay odhanayaan copy baanu siinay Hargeysa, gobolkaas Somaliland aanu siinay.
Ugu dambeyntii, professor, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in mar waraysi laga qaadayey in Somaliland iyo Maraykanka hawshii aqoonsiga ama in xidhiir dhex maro Ay hawshaasi bilaabantay, laakiin aanu ka hor dhacayn. Siday kula muuqanaysaa arrimahaas?
Hawshu dee sidii aynu markii horeba uga hadalnay, hawl muddo badan soo socotay bay ahayd oo muddo dheer oo iminka dee 3 sannadood ku siman. Iminka dee 25-kii baynu madaxii la galay. Waxay ahayd markuu Muuse tegey 22-kii bay ahayd. Marka muddadaa iminka soo socotay, mar walba arrinku hana qaadayo.
Kolba meel buu soo gaaraya, waa run.
Hadday maaragtay meelshii ugu weyneyd gaadho, waayo isbeddel baa Maraykan ka yimi Weynoo weliba ka duwan maamulkii hore dee Soomaaliyana aqoonsaday.
Aad iyo aad. Waa run.
Innagana xataa dual track policy wixii la odhan jiray joojiyey.
Single Somalia.
Marka iminka arrinkaa isbeddelka ee yimi waxay la tahay dee arrin iminka xukuumaddeenu way la socotaa, laakiin dee xukuumadeenniiba uu ka hor dhacayba.
Waa garta.
Sababtoo ah xiisaha loo qabo arrinka ayaa dee ilaa baarlamaankii Maraykanka gaadhay in ay baarlamaanku qaanuun geeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuu gaadhay in siyaasiyiintii waaweyneyd ee Maraykanku ay ka hadlaan, hadday tahay maaragtay congressman iyo kuwa wakiilada iyo hadday tahay kuwan guurtida senatorskuba ay qaar badani taageeraan arrinta.
Aad iyo aad.
Wuxuu gaadhay in ay qolooyinkii barnaamijta u deji jiray Republicanka ee kuwa Heritage Foundation ay madaxdoodii ka hadasho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrinkii markaa wuxuu gaadhay xiisadan bariga ka taga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ka taagan iyo Maraykankan doonaya meel uga diga rogto Jabuuti inay soo dhowaatay.
Aad iyo aad.
Marka tiibaa waxay keentay iminka in intuu ka baxay biraha bulshadu waa ku koobnaayo, dabeedna barbaahintii kala gaadhay, dabeed uu caalamkii oo dhami hadal hayo.
Aad iyo aad.
Af Carbeed uu lagaga hadlayo, af Ingiriisi lagaga hadlayo, af Jarmal lagaga hadlayo, af Talyaani lagaga hadlayo, Spanish lagaga hadlayo, afafkii caalamka oo dhan, Chineskii uu daneeyey.
Faransiiska. Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan qabaa aamusnaantay ka aamusan tahay xukuumaddeenu
Aad iyo aad.
iminka inaanay dani inoogu jirin.
Ilaa hadla ay tahay.
Halkan wasiirku iminka yidhi way socotaa. Waxay la tahay mar haddii dadkii kaleba hadal hayo, arrinta innagaa leh.
Aad iyo aad. Waa run.
Mar hadduu cidda laga hadlaya innaga too dadkii kalena inaga hadlayaan, innaga waa inaynu samaynaa warkii.
Aad iyo aad.
Waa inaan warku dee war dabadda inaga miyuun Aanu noqon.
Aanu noqon. Aad iyo aad.
Innagu waa inaynu nidhahnaa iyadoo hadal dheera sidaasay ku bilaabantay, halkaasaana imika maraysa. Innagu waa inaynu idhahnaa maslaxadda aanu ka doonayno Maraykan waa sidaa.
Aad iyo aad.
Innagu waa inaynu nidhahnaa Soomaaliyadan meel walba maraysa ee barada tuurtay ee ilaa markii dee uu maaragtay berigii heshiiskii isfahamka ahaa, isafgaradkii markuu saxeexeen ay marada tuurtay ee keenay ilaa iminka inuu Abiy Axmed Xamar geeyo Xasan Sheekh ilaa halkaa keentay.
MOU Waa run. Waa run. Waa run.
Waa inaynu idhaahnaa oo muujinaysa laxaadka iyo baaxadda ay arrinteenu leenahay.
Aad iyo
Waa inaynu idhahnaa wax kasta oo dhacba laba arrinku laba daraf buu ka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa lahaa iyo berisu yimi, iminka way kala tageen.
Aad iyo Waa run.
Marnaba arrinka Somaliland, Somaliland baa leh. Somalilandna Soomaaliya dub ugu noqon mayso, waa iyada dee arrinkeeda iyada ayaa iyadaa goynaysa. Sidaa darteed wasaaradeen dibaddu tan imika joogtay kuwii horeba waxaabay ahayd member dheer. Waxaa jira nin Faransiis oo buug buu inaga qoray, waxaa la yidhaha Gerard Prunier baa la yidhaha. Marka buugga waa Somaliland ku saabsanyo, xataa buugga magaciisa ayaaba lafteedu dee buug xiisalo oo wuxuu buugga u bixiyey The Country That Doesn't Exist. Ya, dal bay jira, dalkii waa countryna uu leeyahay, mana jiro.
Mana jiro buu leeyahay.
Wuxuu uga jeedaa waxa weeyaan dal jira oo dunidii ay arkaysa oo dhaqan oo ismuujiyey.
Xaggeedii aan ka jirin.
Ninkaasaa wuxuu yidhahaa berigii doorashadii buu halkan yimid. Wuxuu yidhi war horena wuu yidhi Somaliland haddaad tihiin sidan maaragtay waxaad tihiin dad sidii yaroo degan oo maaragtay caalamkii Ma soconayso.
Idinka socon maysa sidan.
Hadalkiina waa ina kor u qaadaan.
Aad iyo aad.
Oo maamaadii ahayd nimaan hadlan hooyadii qadisa.
Aad iyo aad. Meelaha qaar dagaal ku qaadaba.
Dhawaaqiinu Dhawaaqiinu waa inuu dheeraadaa, xoog iyo xoog iyo xoog u hadashaa.
Aad iyo aad. Meel walba laga maqlaa. Meel walba laga maqlaa.
Anigu kii baan qabaa inuu imika dee wasaaradaheena Isaga kuwa kala dambeeya, kuwii hore joogayna hadalkoodu ma Kana waa inay member baa la sameeya, xataa dee lacag baa lagu bixiyaa.
Intoodaba. Ma badna. Aad iyo aad.
Dee lobby waa iyagu berigii dhaweyto waa kuwii.
Arrintan inay culus tahayna waxaa kuu muujinaya dagaalka lagu soo qaaday Taiwan. Laakiin maxay innaga inoo qabatay marka loo eego arrinta Maraykanku uu inaga doonayo iyo China inuu isku xidho oo uu cadhoodo Taiwan oo uu ka hadlo uu yidhaha Somaliland xidhiidhka sii kordhayay, Somaliland waan ka soo horjeedaa? Maxaad ii keenaya?
Waa su-aal wanaagsan, Bederdin. Eeg, waxa weeyaan maxaynu doonayn? Eeg, Taiwan maslaxad bay lahayd oo inkastoo aynaan ahayn dal dee maaragtay dunida aqoonsan tahay.
Aad iyo aad.
Markii iyagii aynu u yeernay, aynu nidhi waanu idin aqoonsanaynaa, maslaxadeedii bay raacto, way inoo timi. Arrintiina Chinii weynaa ee sheeganayay bay kaga cadhaysay.
Ka Cadhaysiis, waa run. Waa markii labaad ee uu ka hadlay iminka.
Marka adigii laba midun bay kuu tahay. Taiwan waa dal weyn oo sanaacad badan lahoo weliba xagga teknolojiyadda aada ugu horeyso, dee dal horu maray weeyaan oo caalamka koowaad imika ku jira.
Aad iyo aad.
Adigiina dee waad koraysaa. Waxay ahayd inaad adigu maslaxadaadii Taiwan aad ka lahayd iyadana u sheegto oo tidhaaha waxaanu doonaynaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa inaad noo qabato.
Aad iyo aad.
Marmar bay ma aha in maaragtay ay sidan mucaawimadan dadka dee tabarucaadka bani aadamka iyo waxa kan iyo
Reliefka. Wax ka weyn baa la heli karaa.
Waxaynu u baahannahay tiknolojiyadda ay leedahay inay waxaynu u baahannahay dalka inay iminka wadada madaarka ka imanaysa iyo badhiisa eeg, taasaa tusaale ku ah.
Aad iyo aad.
Wadanka kabayaasha dhaqaalaha waxaan la yidhahaa ma dhismo hoosaadkiisu.
Aad iyo aad.
Dee wadankeena ma dhisna.
Aad iyo aad.
Inta loo maabkaba inta la siiyo la yidhaha waxaanu doonaynaa inaad nala dhistaan shabakad isku xidha dalka oo wadooyina.
Aad iyo aad.
Inaad shabakad Markaa maynaan inagii
In laga faa'iidaysta innaga inoo taalla. Oo maynaan maalin sidii laynooga baahnaa.
China weynaaye mashruucan lahaa uu bixiyey Road and Belt, mashruuc uu bixiyey projectka maaragtay Road and Belt uu leeyahay Chinesku. Dee ilaa Yurub buu geynaya, wuxuu doonayaa isagu maslaxaddu u sameynayna waa dhaqaalihiisa.
Waa Dhaqaalihiisa iyo dantiisa.
Marka dhaqaalaheeda iminka Taiwan dee Afrika, Etoobiya iyo dhulka kan Chinaba hala macaamishe. Innaga dee waxaa idinaynu gelino. Iminka isagii waa kanuu markuu arkay in Maraykankii danaynaya arrinkii.
Aad iyo aad.
Waa kan markaa Ka cadhoodee.
Waa ka dhawaaqay. Waa run.
Waayo wuxuu isleeyahay dalkan haddii la aqoonsado Taiwanna ay tahay safaarad ku leedahay.
Aad iyo aad.
Meel alla meeshii Taiwan safaarad ku leedahay, dhowr iyo toban dal bay ku leedahay iminka oo yaryar.
Waa run.
Wuxuu kuwaa yaryar buu doonayaa xataa inuu ka xayuubiyo oo isaga halkeedii galo.
Waan gartay. Waa gartay.
Markaa dee waxa weeye China waa dal weyn oo maaragtay dhaqaalihiisii kiimika dhaqaale weyn noqday.
Aad iyo aad.
Haddaynaan isagii imika aynaan inagii xidhiir la lahayn, aynu Taiwan la yeelanay. Dee horta cala aqal Taiwan waa inaynu waxaynu ka doonayno iyo sidii inagu dalkeena wixii iyadu ay qaban karayso aynu uga faa'iidaysanayno iyo sidii aynu dalka u dhisi lahaynay waxtar inoogu yeelan lahayn Inaynu inagu horgeyno wey.
Aad iyo aad. Inaan inagu maallo. Sax weeye.
Laakiin tii lafteedii baa imika inaga maqan, laakiin Chinesku mar walba
Laba mashruuc bay wadaa iminka Taiwan, dhakhtarka oo ay wax ka dhisayso iyo waddadaasi. Wax keli waa waxa keliya la arki
Dee waan loola tegin, eeg, ha kuguma diido.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waxay la tahay meelaha xukuumadaheennu ay aada uga liitaan waxa weeyaan xagga eeg wadankii la dhisaa buu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dhismaha ugu horeeya ee u baahan yahayna waa waxa weeyaan waa waxaa maaragtay dee dhismaha bulshadii u baahan tahay ee dhaqaalihiina u baahan yahay ee kaabayaasha dhaqaalaha dee kaabayay dhaqaalihii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wadooyinkii baa ugu horeeya haddii tareen la sameynayo, dekadii baa maaragtay dee waatan imika DP World Berberi waa waaski, laakiin kuwii kale xeebtii dheereyda kalluunkii baa ka mid ah. Waxaa ka mid a
Gawaarida ay sameynayaan oo halkan ay keenaan.
Cusbitaaladii baa ka mid ah.
Run.
Dee dadkii maaragtay adeegii dadka loo qabanayay ayaa ka mid ah in dee la sameeyo weliba gobol walba Loo sameeyo dee cusbitaal weyno, regional hospital ama cusbitaal dee gobolkaasi uu leeyahay.
Aad iyo aad. laga sameeyo. Aad iyo aad.
Ardaydeeni iyo tababarkii la siinayay baa kamid, tiknolojiyadii baa ka mid ah. Maanta adduunka wuxuu maraya inuu artificial intelligence maaragtay ayaa dee lagu socdaayo.
AI-gii, ha.
Waa inana waad ogtoo dee sidaynu u shaqaynayna ilaa imika.
Waa run.
Dee dowladeennii baabaan ayaan automated maaha oo computeradii isticmaali mayso, weli gacantii baynu wax ku qoray.
Manualkii baynu.
Marka waxay ahayd in dee inta la dhiso maaragtay barnaamijyo. Dhallinyaradeenaas haddii gebigood 75% waa dhalinyare.
Aad iyo
Waxaa la bari lahaa, shaqana u samayn lahayd.
Aad iyo
Marka tii haddii loola tago Taiwan, taa haddii loola tago dowladahan aynu sidan Imaaraadka oo kale berigii dhoweyto, wax weyn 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 bay ayay dalkiiyo dadkaba ka bedeli lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Professor Cabdisalaan Yaasiin Gabaxadi. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay iyo booqashada aad ugu soo booqatay xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeennii intaasi ayuu ku egyahay. Waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.